Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin hayaa war degdega. Axmed Madoobe oo ku dhaqaaqay tallaabo culus oo uga sii daray karaysa xaaladda gobolka Gedo, ka gadaal markii ciidamadii ku sugnaa gudaha waddanka Kenya ee ka cararay Beled Xaawo, sidoo kalena ka amar qaadanayay Axmed Madoobe, ay bilaabeen inay bililiqeystaan shacabka Kenyaanka ah ee ku sugan xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa arrintaasi si weyn uga carootay, waana tallaabo ay iskula dhici karaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Axmed Madoobe ujeedka uu ka leeyahana waa in labadaasi dowladood ay si toosa isugu dhacaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa tallaabooyin ay qaadeen ciidamada ka amar qaatay Axmed Madoobe ee gudaha waddanka Kenya galay ka gadaal markii laga ceyrsaday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Axmed waa ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Jananna waxa uu soo saaray go-aanka madambeysta, waxa uuna ku dhawaaqay in laga dabagelayo halka ay ku sugan yihiinna looga dabategayo gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale waxyaabaha ay wataanna laga soo reebanayo, maadaama uu sida uu hadalka u dhigay ay ciidamadaasi gaadiidka ay wataan ay leeyihiin dowladda Soomaaliya. Muuqaalkan ila daawo.
Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamadeeda soo xabadeeyeen, ha aaminto ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dheheen oo ha xabadeeyeen ay kala.
Waa taliyaha xasilinta ee dowladda federaalka waa u qaabilsan deegaanada gobolka Gedo. Xaaladii ugu xumayd ayaa taagan, dowladaha Kenya iyo Soomaaliyana waxay isla hor fadhiyaan ciidan, maadaama Kenya ay ka carootay tallaabada ay qaadayaan ciidamada Axmed Madoobe, ciidamada dowladda federaalkana ay ku sugan yihiin gudaha ama xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xaalad ama dagaal culus ayaa laga cabsi qabaa inuu halkaasi ka qarxo. Faahfaahintii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa daawade. Si lamida wararkeena waxaa qeybka beesha Mareexaan ayaa ku dhawaaqday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa aysan ka aqbalaynin in wiil dambe uu kaga dhinto Axmed Madoobe dagaalka ay kula jiraan, waxayna si toosa u sheegeen inaysan marnaba taageerin qorshaha dowladda federaalka ee ah New Jubbaland in laga dhiso magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay bilowday beeshu, sidoo kalena waxay si aan gambasho lahayn u diiday inaysan mar kale dagaal doonayn, sidoo kalena ay gebi ahaanba aysan aqbalayn in dowladdu ay dhibaato gaarsiiso, wiilashoodana ay mar kale dhintaan. Aragtidaada maxay kula tahay in ciidamada ka amar qaatay Axmed Madoobe ee maleeshiyaadka ah ay gudaha waddanka Kenya waa dhac ka geystaan, dowladda federaalka iyo Kenyaatiguna ay halkaasi ku wada dagaalamaan? Si lamida Kenyaatiga waxaa lasoo warinayaa inay difaacayaan ciidamada halkaasi galay oo ciidamada dowladda ee doonaya inay halkaasi kasoo qaqabtaan ay ka hortaagan yihiin. Maxay kula tahay, maxayse ka dhigan tahay in Soomaalidii la kala hortaagan yahay oo Kenyaati ay ku kala dhex jiraan? Aragtidaada waa inoo muhiim qaybta hoose ee commentiga. Si lamida waxaad aragtidaada ila wadaagtaa, sidee u aragtaa in beesha Mareexaan ay iska diiday in mar kale lagu dul dagaalamo, dhibaato iyo qax iyo barakacna ay mar kale soo gaarto? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaan kaa codsanayaa inaad inoogu reebto. Xur ayaad u tahay. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa la gudboon? Mareexaanse maxaa la gudboon? Aragtidaada waa inoo muhiim. Aan ku bilownay daawadayaal, xogo aan helnay iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Gedo waxa ay warinayaan in ciidamadii ka amar qaatay Axmed Madoobe ee gudaha u gala waddanka Kenya ka gadaal markii ay ka carareen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay bilaabeen bililiqaysi iyo boob ka dhan ah shacabka ku dhaqan xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan shacabka xisaabsan dhanka Kenya ee Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Mandheera, Gaarisa iyo magaalooyin kale. Waxay bilaabeen in teleefoonada ay dhacaan, si lamida ay bililiqaystaan maqaayadaha ay xoog ku cunaan iyo waxyaabo lamida. Halkaa maxaa ka dhalan kara marka? Dowladda Kenya ayaa arrintaasi si weyn uga carootay, waxayna sheegtay in dowladda Soomaaliya ay arrintaasi u sabab tahay. Halkii Axmed Madoobe ay dhihi lahayd ciidamada naga bixi, dhibaatada nagu haya, waxay taagan tahayba dowladda federaalka ayaa arrintan sabab u ah. Sidaa awgeed waa in ay dowladda federaalka ay ka baxdaa gobolka Gedo si ciidamada dowladda waa ciidamada ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe ay goobahoodii hore ay joogeen markii hore ammaan ayaan ka haysanay ay dib ugu laabtaan. Waa in ciidamada dowladda federaalka ay ka baxaan gobolka Gedo. Taas dowladdu ma yeelaysaa? Waa maya. Cabdirashiid Janan dhulballaarsi ayuu wadaa, waxa uu qabsaday magaalooyin hor leh, waxa uu la wareegay Beled Xaawo, waxauna iminka doonayaa inuu Doolow ku daro uu la sii wareego mar kale. Laakiin xaaladdu waa cakiran tahay. Ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe qorshe halis ayuu la imaaday oo ay iskula dhici karaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya. Cabdirashiid Janan waxa uu bilaabay inuu uga digo durba dowladda waddanka Kenya.
Inay qaado tallaabo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Gedo. Waxauna u sheegay in iyagoo ciidamada dowladda federaalka ku xumeynaya kuna suurad xumeynaya Axmed Madoobe iyo kooxdiisu ay bilaabeen in ay belelqaastaan shacabka Kenyaatiga ah ee ku sugan gudaha wadanka Kenya. Waa shacabka Soomaalida ah, laakiin Kenyaatiga xisaabsan oo dhulka Kenyaatigu ay xoogga ku haystaan ee gebi ahaanba xisaabsan. Haddaba arrintu waxay ka dhigan tahay macnahaan waxayna u muuqataa in xaaladdu ay kasii darayso, Axmed Madoobena uu qorshe halisa la yimid, dowladda federaalka iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo wadanka Kenyana dagaal inuu ka dhex qarxo laga cabsi qabo, maadaama dhinacyadu xilligan ay ku hardamayaan gobolka Gedo, sidoo kalena mid walba uu doonayo in qorshihiisa ah ku aadan ama ku aadan gobolka Gedo uu meelmar noqdo. Maxay kula tahay marka? Aragtidaada waa inuu muhiim, sideese u aragtaa? Dhinaca kale haddii aan eegno, beesha Mareexaan ayaa si toosa uga hortimiday go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh ee ku aadan New Jubbalanta laga dhisayo gobolka Gedo. Si toosa waxay ugu dhawaaqday inaysan marnaba aqbalayn burbur, barakicin iyo xasuuqa wiilasha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda beesha ee mar kale uu dowladda Soomaaliya ay doonayso inay ka horgeyso ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland, kuwaasoo tababar sare qaba, sidoo kalena aysan ka hor imaan karin ciidamo Macaawisley ah oo kasoo jeeda beesha Mareexaan. Laakiin dowladdu waxay doonaysaa inay beesha iyo beesha Ogaadeen, waa labadaasi beel ee isku reerka ah ee walaalaha ah, ee isku jebiso, ka gadaalna Axmed Madoobe dadka reer Gedo la nacsiiyo. Ugu dambeyntiina dowladdu ay qorshaheeda iyo hadafkeeda ku aadan gobolka Gedo oo sidaasi ku hiri galo. Hase yeeshee waxaa muuqata in beeshu ay gebi ahaanba fahantay xaaladdu sida ay tahay, sidoo kalena ay qaaday tallaabooyin hor leh. Wararkaan helnay waxay tilmaamayaan in shacabku ay ku dhaarteen, mudaharaadna ay ka bilaabeen qaybo ka mid a deegaanada gobolka Gedo, sidoo kalena ay si toosa ugu sheegeen dhanka dowladda federaalka inaysan raalli ka ahayn in lagu dul dagaalamo, sidoo kalena mar kale loo geysto burbur iyo barakicin. Beled Xaawo sida aan wada ogsoonayna waxaa ka dhacda dhibaato aada u baahsan oo ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ayaa halkaasi ku wada dagaalamay. Dad badan ayaa ka dhintay beesha Mareexaan, si lamida dhibaato badan ayaa soo gaartay oo ay ka mid tahay inay barakaceen, xaafadahoodii ay ka tageen, si lamida guryahoodii ay burbureen oo madaafiic iyo sidoo kale gantaale leesoo adeegsaday. Laakiin ugu dambeyn markii uu dagaalkii dhammaaday waa soo laabteen, iyagoo rajeynaya in dowladdu ay u dhisto maamul goboleed cusub oo loogu magacdaray New Jubbaland. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa arrintaasi ka cagajiiday. Muddo dhowr bila oo ay naawilayeen madaxweynuhu waxa uu isku dayay inuu ka cagajiido, laakiin ugu dambeyn waxa uu tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan waxa uu markii halkaasi uu tegay kala soo kulmay in xataa Axmed Madoobe uu si toosa u bahdilay oo xitaa uu diiday inuu sheego in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Sida uu hadalka u dhigana uu sheegay, walaalkii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kusoo dhaweeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Intaa kadib Madaxweyne Xasan Sheekh oo markii hore naawilayay inuu la heshiiyo Axmed Madoobe ayaa ka quustay arrintaasi, waxauna bilaabay in gebi ahaanba uu ku dhaqaaqo maamul goboleed cusub in la dhiso. Laakiin taasi waxaa ka horreysay in beesha Mareexaan markii ay diyaarka ahayday madaxweynuhu uu balantii waa uu la galay uu uga baxay. Sidaa awgeedna waxay bilaabeen inay ka orgoostaan oo waxay leeyihiin: annaga haddii aad doontana naga tegi maysid, haddii aad doontana Axmed Madoobe ciidamadiisa nagu xasuuqi maysid. Maxay kula tahay? Maxayse ka dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa la gudboon? Kenyaatiga iyo Soomaalida haddii ay fooda istaraan maxaa ka dhalan kara? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Markana waxaad ila daawatay Cabdirashiid Janan.
Arrintaas waa isku dhex mar ay danaynayeen iyo aqli aad u liito oo ah dowladda Kenya inay dowladda Soomaaliya ciidamada soo xabadeeyeen ha aaminto, ciidamada Kenya xabadaha soo rideen, kadibna ciidamada Soomaaliya Kenya ciidamada Kenya xabad in ku soo riday ha dheheen oo ha xabadeeyeen ay kala. Kenya inay dowlad tahay caqabadda carrada ka jirta dadka ku nool Madheera oo laamaha amniga ka shaqeeya ay arkaan wixii ay xaqiijin karaan, maalin iyo habeen baraad la arki karo oo la qaadi karo, maysan ku xisaabtamin. Isla xalay laamaha ciidamada amniga oo Kenya waxay xaqiijiyeen raadkiiba intay qaadeen si ay u wadeen bay xeradii ciidankooda geeyeen meeshay deganaayeen. War nimankan raadkaa lahaa dadna xabadeeyey, dadna soo baartay keena. Waa waxa ugu yar oo shacabkaas Kenya degan oo Soomaaliyeed ama dhinaca kale degan kale oo Itoobiya oo aan darisnahay, iyadana shacab kale oo Soomaaliyeed baa dhinaca kale ka degan, bay ka degan yihiin, mararna dhex tagaan. Caqabadda ugu yar oo ay ku samayn karaan waa Kenya iyo Itoobiya waa laba dowladood aan darisnahay, dalkanaga saaxiibtinimo kala dhexayso.
Wax hadda xumaan ah ama siyaasadeed oo dagaalo ka jira labada dal noo dhexeeya aysan jirin. Deris wanaag aan nahay, ciidamadooda labada dalba ay joogaan dalkayaga, ciidamada nabad ilaalinta ay ka mid yihiin, shacabkayga Soomaaliyeed oo qaxooti ah uu ku dhex nool yahay. Dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Itoobiya ma rabto, dowladda Soomaaliya xumaan dowladda Kenya ma rabto, ayakana maca daalika saas la mid ma rabaan. Laakiin shaydaan barbarxiir ah oo dhinacna raba dadka inuu wanaag ka tuso, dhinacna raba inuu xumaan ka tuso baa ku dhex nool, weliba khaasatan dowladda Kenya. Maalinta waxaad maqlayaa wasiirka amniga Kenya mar Mandheeraa yimid dhahaya wax ciidamo ah oo dalkanaga ku jiro oon ognahay ma jirto. Markaas ka horna hadal kalean ka maqlayay oo uu ku diidaya ciidamada meesha degan. Waxaan u baahan nahay shacabka Soomaaliyeed oo Kenya degan, gaar ahaan Mandheeraa degan, iyo shacabka Soomaaliyeed oo Suuf degan, oo caqabadda nimankan khayr ka mid ayaka naftooda ay gaari karto ay u gudbaan. Waxa ugu yar oo caqabadda ah oo nimankaas meesha degan oo dowladda Soomaaliya fallaagada ku ah oo hantida dalka Soomaaliya haysto, gaadiid Soomaaliyeed wato, oo booliis ah oo buufsan oo calaamadii qaranka Soomaaliyeed leh oo meeshaas joogo, waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Waxaa la yidhahdaa waxaad qarsato way ku qarsadaan. Caqabadda ugu yar oo ay samayn karaan waa intii xalay ay sameeyeen. Xalay ciidamadaanadaa isxakameeyey oo xabadihii lagu soo riday aana ka jawaabin. Kuwa Kenya saas si la mid ah aana ka soo jawaabin xabadihii lagu riday. Laakiin daqiiqanada minad yar bay xabad gacanta uga bixi kartaa oo dhib ku imaan karin. Sababtoo askari xadkiisa asagoo jooga xabad lagu soo riday oo xad kale looga soo riday waa inuu rido waay. Meeshay istaagayaanna qofka xabadda lagu soo rida Kenyana waa ola ekaan kartaa, Soomaaliyana waa ola ekaan kartaa. Laakiin xabadda meesha laga soo riday Kenya ahayd, gudaha Kenya ahayd, oo mayna soo gaarin xaduudda Soomaaliya. Sababtoo hadda ay yidhahdeen xabadda ay ka soo ridaan ku aadkeeda ciidanka anagaaba joogayba oo deganaa, oo hadday Soomaaliya u soo gudbaan ayakana waa ogaayeen ciidankanagu inuu eriyadaas ku sugan yahay. Dad isxog yaqaano, telefoonno la kala hayo, network baa waxaa sidan maxaan warbaahin baa jirto, waa dadkii waa isku isdhex socda, waa og yihiin, waa og yihiin meeshay xabadda ku soo ridahayaan. Ciidan inuu joogo ma ahani, hebel iyo hebel inuu joogay og yihiin, hebel iyo hebel xabadaha soo ridaynay ahayd. Marka arrintaas marka waxaan rabaa maalin dhowtana saas si la mid ah shacabkan aan walaalaha nahay oo Kenya dhib baa gaaray, qarax baa ku dhacay, maamo masaakiin ah oo carruur korinayso oo hooyo ah ku dhimatay, kuwana ku curyaamin. Xalayna tanaa loo geystay. Xalay tan aan aragnay oo noocaas u dhacday maahane kuwo kale oo aanan ogeynna waa ku dhacayaan. Shabaab xirxirnaa oo aa wada taqaanaan oo Doolow ku xirnaa oo maalinkii Doolow saldhigga uu dagaalka ka dhacay soo goostay oo shabaabka maxaabiista fakatay ka mid ahaa oo hubaysan baa biibuwan joogto aad wada taqaanaan oo hebel iyo hebel ah waad ogtihiin. In marka amni darro shabaab iyo mid fallaago oo dhex socda uu ku sameeyey intaba ay ku dhacayaan shacabkan, ayna aamusnaadaan oo arrintaas iyada ah ay dushooda ku dhacdo oo ay dhib ku soo gaaraan, ayakana ooma yeeli karaan, annagana waa ka xanuunsanaynaa. Sababtoo waa shacabka Soomaaliyeed oo shacabka Balaxaawo degan iyo midka Madheeraa degan ay hal yihiin intaa ogna. Walaalo wax kala iibsado, hanti isku hayo, isyaqaano, wax wada cuno, muslimiin wada ah, Soomaali wada ah baa Mandheera iyo Buulaxaawo ku nool. Nin marka gurigiisa soo gubay inuu kaada gubo sax ma ah. Shacabka iyo mas-uuliyiinta iyo dowladda Itoobiya oo aan dariska nahay waxaan ugu mahadcelinayaa ayagu arrintaas aad bay iskaga xakameeyeen. Dhinaca suufka aad bay uga xakameeyeen. Meeshay dhibka ku hayaan waa Mandheera nimankaas.
Waa iska celiyeen, waa iska soo gudbiyeen. Kuwii hore oo gudbay oo ayagoo qoryo wata tageen waa qaqabteen oo qoryihii bay ka qaadeen oo ka dhigeen oo station bay ku xireen. Markii dambena waa iska soo gudbiyeen oo waa is soo dhaafiyeen. Maxaabiis ayagoo ah bay aykii qorigooda soo kala gudbiyeen oo wixii mas'uuliyadda u sheeganayay ay ku soo wareejiyeen. Laakiin xaggee u soo gudbiyeen? Dalka Soomaaliya uma soo gudbiyeen, dalka Kenya ku gudbiyeen. Oo meesha joogaan Soomaaliya ma ah oo loo soo gudbinayo. Shacabkaas mas'uuliyiintii Etoobiya oo ka heer kilin iyo heer federaal ba ah oo shacabkaas u naxaday waa mahadsan yihiin. Sababtoo waxa shacabkan ku dhacay Mandheera oo Soomaaliyeed oo baarashada ah oo dilka ah oo boobka ah oo nooc walbaba leh, oo intaas waxaa dadka Soomaaliyeed waa dad xumaanta iyo ceebta qariye, waxa ay reer Bibiwan ama reer Mandheera qarsanayaan baa ka badan waxa ogna baa ku dhici lahaa. Laakiin rag adagoo mas'uuliyiin ah helay markii ay gudbeen oo ayagoo cararaya u tageen oo qoryihii watan, qoryihii waa xireen, hubka dhigis bay ku sameeyeen, station bay ku xireen, haddana waa soo gudbiyeen, waa is soo dhaafiyeen. Waa nidaamkii dowlad lagu aqoon jiray, waa nidaamkii nin dalkiisa ilaalinaya oo mas'uul ah ama askari ah uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waa mahadsan yihiin. Dowladda Kenya saas si la mid ah waxaan filanaynaa weliba reer Mandheera inay kuwaan caqabadda ah ku ah shacabkoodii Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya iyo kuwa shacabka reer Kenya oo Soomaaliyeed oo Soomaalida ahaa oo Mandheera deganaa iyo ahaan dowlad ahaan Kenya intaba caqabadda ku ah kolbo nagama dhaga yaro nagana aragti yaro, go'aan inay ka gaari doonaan waa rajaynayaa. Sababtoo ah dhibaato joogto ah oo shacabkoodii iyo dowladnimadoodii ku socoto waa arkaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.